Ciyaartoy hore Deeqsi Jaamac Xadi ayaa maanta agab ciyaareed guddoonsiiyey shan degmo oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal iyo hal degmo oo ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabad loo qabtay wareejinta agab ciyaareedkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa iskuduwayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal iyo bahda ciyaaraha ee gobolka. Degmooyinkaasi uu ciyaartoy hore Deeqsi Jaamac Xadi agab ciyaareedka u soo diray ayaa kala ahaa Baki, Dilah, Saylac, Boon, Lughaya iyo Lafaciise. Tababare Ayuub Cabdi Yuusuf, Sadiiq Cabdi Cilmi, Maxamed Daahir Caateeye Oday iyo Cilmi Axmed Wacays oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay ciyaartoy hore Deeqsi Jaamac Xadi.
Markii xigta, maanta waxaan u joognaa munaasabadda lagu wareejinayo lixda degmo garamaanta uu ku wareejinayo walaalkeen Deeqsi Jaamac Xadi, oo u soo gartay inuu dhalinyarada degmooyinka lixda tiim uu siiyo garamaanta. Sidoo kale Deeqsi 6 bilood ka hor waa shaqsigii kooxaha sare eeda heerka koowaad ee gobolka Awdal sideedda ah guddoonsiiyey garamaad. Maantana wuxuu gartay inuu degmooyinka guddoonsiiyo. Degmooyinka markay dhammaadaan, insha Allah, sirobida uu garamaanta guddoonsiiyo. Marka waxaan leenahay kulley intaad qabato weli cid dhalinyartu qabato ma jiro, waana abaal ha lagaga hayo. Meeshaad ka soo saarteen, insha Allah, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo.
Uu ku deeqay Deeqsi Jaamac Xadi oo Canada jooga. Waa markii labaad ee ugu deeqo dhalinyarta, maxay ahayd, inay drays. Iminkana wuxuu ku fikirayay mar walba inuu horumarka dhalinyarta uu kala shaqeeyo, si gaar ahaan maanta wuxuu jeclaystay degmooyinka inuu siiyo degmada Baki, degmada Boon, degmada Dila, degmada, maxay ahayd, inay Saylac. Aduu wuxuu ugu talagalay, maxay ahayd, inay degmooyinka lix degmo inuu siiyo darayska. Aad buuna ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo u sheegayaa inay ku daydaan asxaabtiisii la midka ahaa ee gobolka u ciyaari jiray, si ay iyakuna qaybta ka dhiman ay u buuxiyaan.
Anoo ku hadlaya markaa afka lixda degme maanta halkan dareyska lagu guddoonsiiyey, waxaan leenahay waan kaa guddoonnay, walaalkay Deeqsi Jaamac Xadi. Sidoo kale degmooyin kale oo iyaguna u baahana way jiraan in sidan oo kale iyagana loo dhiirigeliyo. Annaguna agabkan aan guddoonnay maanta kolley degmadii sideedaan u gaadhsiin doonaa. Dhallinyaradii degmada ku ciyaarsa magaceedana waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, sanad ciyaareedkan hadda aynu ku jirno inay ku safan doonaan agabkan hadda na guddoonsiisay. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa lixda degmo ee maanta halkan joogta inay dariiska ay guddoomaan uu inoogu deeqay walaalkeen Deeqsi Jaamac Xadi, oo run ahaantii ahaa ciyaartooy gobolka Awdal, weliba ragga ugu cadcad ahaa. Runtii maaha markii koowaad saa laga dhawaajiyey, markii koowaad maaha uu dareysyada gobolka iyo dhalinyarada gobolka uu u deeqo, waa markii labaad. Waxaana rajeynayaa inuu sii wadi doono haddii la idhaahdo. Waxa weeyaan koley waxa weeyaan maanta sidaa aad dhalinyarta mar walba aad u garab taagan tahay, aad mar walba u xasuusanayso, waa mid ay kaaga abaal hayaan. Halkaad ka soo saartayna Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu bedelo.
Isku duwayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, Xasan Siciid Guuleed iyo Axmed Maxamed Cilmi, oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan u joogno xafladda oon guddoonsiino lixdaa degmo ee uu ugu soo deeqay ciyaartooygii hore gobolka Awdal, Deeqsi Jaamac Xadi. Waxaan leenahay Allah miisaanka xasanaadkaaga kugu daro. Runtii waxaa tahay shakhsi ku suntan waxqabadda. Waa markii koowaad maaha, dhowr maro horena waa igu soo deeqay gobolka. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada iyagoon lagu deeqay aan u guddoomayno. Isagana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay.
Munaasibadan oo maanta daaran drays uu ku deeqay Deeqsi Jaamac Xadi degmooyinkii gobolkan Awdal, run ahaantii hambalyo, hambalyo, waana kaa guddoonnay baan leenahay. Run ahaantii waxaan namada halkaa usoo safnay ean ugaga yeedhnay meelihii ay deganaayeen in sidii ad annaga noogu soo sharaftay in aan u guddoonsiino ee ahayd howlihii waxqabadka gobolkaaga. Annaguna inamadii baan u yeedhnay oon degmooyinka qaar bay hadda gawaaridii u taagan yihiin ayaan annaguna gacantooda u gelinaynaa. Waxaana ku dardaaraynaa inay iyaguna u duceeyaan walaalkood Deeqsi Jaamac Xadi in Ilaahay halkaa uu ka soo bixiyey miisaanka xasanaadka ugu daro, wax ka fiicanna Ilaahay halkaa ka soo geliyo. Runtii dhallinyar fara badan oo la mida oo gobolka ah ayaa jirta oo aanan intaa isaga uu garanayo garanayn, warbahana joogta. Runtii kuwaana waxaan leenahay ku dayda walaalkiin oo gobolkiisii waxa uu gelinayaa, waxa uu la baxayaa waa deeq maaragtay isagana Ilaahay soo geliyey, isna uu sii bixiyo walaalihii gelinayo.
Si aynan balwadaha iyo muqaadaraadka iyo maaragtay dee aanay isboorti uga dhex bixin. Runtii hambaliyo hambaliya baan leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey agab ciyaareedkii lixdii degmo ee u soo diray ciyaartoy hore Deeqsi Jaamac Xadi.